Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khayrteeda qiimaha iyo sharafta badan ee satooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fariinta Suxufiga oo toddobaadkiiba hal maraa ka daawataan stuudioga dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka Fariinta Suxufiga waxaanu ku soo qaadan doonaa waxyaaba ka gedisan sidii hore uu ugu bixi jiray, kuwaasi oo ah barnaamijka Fariinta Suxufiga haddii ay had iyo jeer aa ku daawan jirteen weriye rugcadaay ah oo wiil ama gabadh ah oo aanu ku waraysanayno barnaamijka Fariinta Suxufiga, toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa ugu yaraan dhowr iyo 30 weriye ama ku dhowaad 40 weriye waxyaabihii ay ka yidhaahdeen guud ahaanba saxaafadda kala duwan, sida ay u kobcdo, midda kale anshaxa iyo tarbiyadda looga baahan yahay qofka weriyaha ah, amaba wararka been abuurka ah ee had iyo jeer bulshada dhex maraya ama ka socda. Bal haddaba toddobaadkan waxaan ku faaqidi doonaa weriyayaal dhowr ah oo rugcadaaya waxyaabihii ay ka yidhaahdeen. Kow, anshaxa guud ee qofka suxufiga ah amaba baraha bulshada waxa ku qoro, amaba ha ka hadlo tiifiyada madaxa bannaan, amaba ha ka hadlo kuwa dawliga ah, ilaacadaha iyo sidoo kale YouTubada, Facebookyada, Twitterka, TikToka, Instagramka iyo waxyaabaha la midka ah ee baraha bulshada. Ha ka hadlo wariyayaasha daa'yarta ah ee been abuurka faraha badan leh ka sii daynaya ayuu ku waajahan yahay barnaamijkaygani inaanu kula dardaaranno, halkanna aanu wax uga sheegno. Haddaba toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa wariyayaashii rugcadaaga ahaa ee barnaamijkan Fariinta Suxufiga ku qaadaadhigayay sifooyinka uu leeyahay qofka suxufiga ah amaba uu yeelan doono. Kow, aan ku soo qaadanno qaar ka mid ah oo tilmaamaya anshaxa guud ee looga baahan yahay qofka suxufiga ah ama saxaafadda soo gelaya ama ku abtirsada bahda saxaafadda. Waa kuwan wariyayaal kala duwan oo arrintaasi qaadaadhigaya. Daawasho habboon.
Saxaafadeenna rag si toosa u socdaana way jiraan, rag fara badan oo sidii tooska ahayd u socna way jiraan. Cabdilaahow, suxufigu waxa uu leeyahay anigii kulahaa aragti iyo abaar sugan, mabda, aqoon guud iyo aqoon gaar, intaaba suxufigu leeyahay. Suxufigu waxa uu hay'adda shaqada tooska ah ku leh, hay'ad baa shaqo toosa ku leh. Suxufigu keligiis iskama shaqeeyo. Aniga halkan ka shaqeeya waa wasaaradda warfaafinta. Shaqada tooska ah cidda ilalihi waa wasaaradda warfaafinta. Hadduu MMTV yahay, kaasaa u leh. Hadduu Space Channel oo dee telefishinadii ugu horreeya ahaa, walow imika dee
Hadduu Horn Cable ba yahay, ayaa kugu maamula siyaasaddaad ku warramaysa.
hadduu Horn Cable uu yahay oo telefishinada waaweyn maanta Hadduu telefishinada kale isku wada, telefishinadeen oo dhan way fara badan yihiin, iyo isku soo wada, hadduu Radio Hargeysa, wasaaradda warfaafinta buu Radio Hargeysa dee hoos yimaadaye.
Hadba wasaaradda meeshaad ka shaqayso waaxda ama madax bannaan ama dawli
ayaa shaqada tooska aad la leedahay. Eeg, hay'addaasi shaqada tooska ninka wariyuu la leeyahay ayaa ah inuu
ku maamusha, ku kantaroosha.
Maya, suxufi waa kala doonaya inuu la ilaaliyo, nacamtii inuu la ilaaliyo mabaadiida iyo shuruucda guud ee dalka u taalla. Mabaadiida iyo shuruucda guud ee dalka u taalla, dastuurka kowka waxa weeye, mabaadiida shuruucdeena kale ee kasii farcantaa laba ka. Hadduu Radio Hargeysa yahay, hadduu telefishinka qaranka yahay, hadduu yahay ka privateka, hadduu yahay Horn Cable, hadduu yahay telefishinada kale, hadday yihiin websaytyada dalka muwaadiniinta dalku ay leeyihiin, wax aasoo dhan cid baa leh, cid baana u shaqaysa. Waa in ciddaas oo dhan ay ilaalisaa shuruucdaasi iyo nidaamkaasi dalka u yaalla, iyagoo ka tegayn shaqadii ay u xil saaranaayeen ee ummaddu lahayd ee warbaahineed. Runtii baa meesha taalla. Haddaba mid baa jirta, Cabdilla, Africa maanta marka laga yimaado, inagu ma nihin waddankeenu burbur fara badan buu soo maray, dhibaato fara badan buu soo maray, waxyaabahaynu ka soo gudubnay iyo carqaladihii iyo dhibaatooyinkaynu ka soo gudubnay ayaad ogtahay. Dadkeenu qabyaalada siday u isticmaalaan baynu ognahay. Dadkeenu sidaynanay ugu bislaan dimuqraadiyadan iyo waxa la sheegaya ayaynu ognahay. Waxa weeyaan dadkeenu waxa weeyaan imakaaba diinta aynu xoog u baranayo, xitaa boqolkiiba in 50 in ka badan ay xagga diinta aqoon u yeelataa bay ahayd, oo diintu wax fara badan oo xun bay ka qabanaysaa. Waxa de wax fara badan baa inaga mano. Saxaafadda caalamku siday hore ugu soo jajabtay ee usoo baabadee, waddanka Faransiiska la yidhaahdaa dagaal civil warkii adduunka ugu xumaa dalalka ka soo maray buu ka mid ahaa. Markii la jebinayey ee jeelka la yidhaahdo Bastille prison ee Faransiiska ku yaalla, ee nimanka Peasantiska iyo La yidhahdo rifrafka, qolada la yidhahdo maaragtay ciyaalo suuqda iyo peasants, dadka danyarta iyo waxaa lagu guray ee lagu xidhay ee laga jebin jiray jeelkaas, sidii inagoo kale dambe dheere. Inagu dee kanu lama baahna, kanu dee halgan buu ahaa, halgan aynu ku jirnay buu kanu ahaa, jebintuna halganka qayb ka mid ahayde. Nacamtii dhibaatooyinka dalalka caalamku soo saxaafadooda soo mareen, tadawurkii iyo horumarkii dambe markii dambe sameeyeen ayay wax fara badan kaga tusaale qaateenoo ninka suxufigii caalamkii, gabadha Maria Franklin oran jiray oo BBC da tababara u ahayd, oo Yonis Cali Nuur oo Ilaahay naxariistiisa ka waraabay, markii tababaro fara badan ayna siin courses ayna siinayeen BBC da, ayaan maalin weydiina. Waxaan idhi, Maria, waxaad ka warantaa, waan ku leeyahay, bal waxaad ka warantaa markay saxaafadda ka sheekeynaysa shuruucda saxaafaddii, gefka iyo sumcad dilista iyo dhacamtii qofka saan loogu baahnayn in nin siyaasi sumcadda aanu ka dilin ama nin xukuumadda ku jira aanu siyaasi. Inagu waxa laga yaaba in tiraa hebel baa waxaas iyo waxaa sameeyey, ayuu ninkii suxufiga odhanaya, isaga oo laga yaabo inaanu xaqiiqo dhababa ka haynin. Waa gefdi. Marka gefa fara badan oo saxaafadeenu ay gasho. Markaa gabadha Maariya horta waxay tidhi, intaanan ka gudbin, gabadha Maariya waxay tidhi, waxaan ku ihi, bal ka waran saxaafadaha caalamku meelaha aanay geli karin saxiifiyiintiinu maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, ay tidhi, arrimaha aananu geli karin arrimaha ciidamadoo kale ka mamnuuc. Iyadu waa Jarmal bay ahayd, gabadh Jarmal u dhalatay, laakiin Ingiriis bay dhalashadeedu ahayd, laakiin halka marka hore ka timid Germany bay ahayd oo gabadh Jarmal ahayd dhalashadeeda hore asalkeedu. Walaa Jarmal bay tiri, walaa Ingiriis, walaa Faransiis, Yurub oo dhan isku soo wada qaad. Waxay tiri lama ogo, saxaafaddu waxay ka midaysan tahay inaanay geli karin arrimaha ciidamada. Inagana arrimaha ciidamaday gelayaan oo odhanayaan ciidamada caynkaa sameeyey, ciidamada caynkaa sameeyey. Macabtii maxay aaminsan yihiin? Haddii ciidanka la galo arrimahooda, haddii ciidankoodu burburo, muwaadinimaa ku jirta. Waxa weeyaan beri toole ka maalin hadduu cadow dibadeed, dalal fara badan baa dee cadow la isku yahay, hadduu cadow dibadeed uu ku yimaado, haddii ciidankoodii waa qof saxaafadood ka hadashay la jebiyo, saxaafaddii xaggay joogaysaa?
Meel laba.
Meelna ma joogaysid. Waa burburtay dhaqaalahan iyo waxaanad ku cararaysa eed ku doonayso. Markaa Markaa inaga saxaafadda meelaha bayrta ay ka leedahay, meelahaasoo kale, khaladaadka caynkaasoo kalea, ciidamadeenoo kale inaan ka hadlo way.
Ma shaqeynaya xitaa dhaqaale.
Marka qof kastaba dhaqanka uu samaynayo in la xisaabinayo oo Ilaahay ka dambeeyo, Aad iyo aad ugu hayo.
inuu qalbiga ku hayo.
Qofkan weyne intuu soo fadhiisto caawo dhan inagu akhriyaya reer hebel iyo reer hebel caydiisa iyo waxaasna, in carabkiisa waxa uu ka sheegaya la qorayo oo hadhow uu waxaan kala garan waayi doono oo isagu la yaabi doono waxaan inuu sameeyey inaanu samayn, oo Ilaahayna aan waxba ka qarin doonin. Marka bulshada qofka damiirka lehi inuu damiirkiisu xidhaa. Beri baa aanu iyadoo saxaafaddu waa iska bilow tahay ayaa Maxamed Ibraahim Cigaalo ururka saxaafadda Somaliland Sooljan jeelka kusoo aasaasno sanad guri sidii koowaad 93-ka meelahaas ayuu nagala qayb galay, isagoo markaa isna cusub. Deetana wuxuu nagu yidhi waxa wasiirkiisii warfaafinta, ilaa naxariistay, Yuusuf Quraab baa la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi waxaan u baahan nahay, berigaaba dee cabashada iska jirta moogtahay, iyadoo hadda saxaafadduba dadaalayso, ayuu wuxuu ka hadlay in xeerar loo baahan yahay oo mataqaanaa in saxaafadda wixii dabri lahaa la helo iyo waxaasoo kale. In Cigaal wuxuu ahaa nin iska ilbaxa oo xaggaa ka yara furfuran oo xaggaa in laisku soo degdego saxaafadda iyo markaasuu war xeer loo samayn maayo, qofka damiirkiisu xeer ha u noqdo buu. Qofka damiirkiisu eeg asaga kugu dhex jira waa damiirkaaga, isagoo ha dabro. Qofku damiirkiisu dabri waayo xeer ma dabrayo. Marka qofku dee Ilaahayna wuu ku arkaya. Haddaad Ilaahay ka xishoon weydo, dee naga xishoon, cidna ka xishoon maysa. Marka qofku waa inuu marka ugu horreysaba horta waxaanad samaynayso intee in la eg baa dee Ilaahay iskaga hor imanaysaa inuu ka fekero. Damiirkaaga iyo dadnimadaadu ma raalli bay ku tahay inaad waxaan ka sheekayso? Ina kulley qofkani wuxuu hunguri baa u geeyey isma laha, cawradaad qaawey waxaan sameeya isma laha, laakiin kolleyba hunguri buu ka tambatay. Calaa kulli xaal, qofka damiirkiisa iyo diintiisu hadday dabri waayaan, dee waana kastoo inu sheegnaa ma dabrayso.
Horta mid waxaan odhan lahaa inamadeenna yaryaree hadda anigu waan daawadaa Facebooka, YouTube-kana marmar buu dee wuu kula gelayaa.
Wuu kula gelayaa.
Ha, waan
Isagaaba iskaa hordhigaya.
Isagaas kaa hordhigaya.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta oo aan arkayey inamo rag mas-uuliyiin ah oo in la qabto kalarka aanay waxba lahayn, ciduu doonaba kaa mas-uulka ahaado, garabka lasoo qabanayo, Mikrofoonkii afka laga gelinayo, la qasbayo oo waxaa noo sheeg, san kale noo sheeg.
Albaabkiisa ka soo baxay xafiiskiisa, Caynkaasaa tiri, maxaa ka jira?
Maxaa ka jira?
Maba odhan ba.
Mabuu odhan. De waxaan odhan lahaa qasabmaha saxaafaddu wayna ceebayseen.
Aad iyo aad.
Ceeb baa meesha taagan. Raggan midda kale mas'uuliyiintan qasab wax lagaga dhigayaa, dee mikrofoonka xaggaa ha iskaga duwaan oo ha ku dhuftaan, waayo naftiibay ku dhibeenba ummadiiye. Saan maxay tahay?
Waayo ruma diyaarkii.
Ka tegi maayo hadduu yidhaahdo diyaar uma yihi.
Diyaar uma hidaa la duubaya.
Waa la juujuubayaa, waa la waxay doonaan dee mee waxay doonaan Ha duubaan.
Maya, diyaar uma ihida laftiisa loo sameeyo.
Maxaa looga baqayaa hadallada la odhanayo? Yaan laga baqinaya, afka ha ku dhuftaan hadday doonaan. Saxaafadii waa lagu ceeboobay, in adeer, waa lagu ceeboobo, sidii la doonaa laga yeelay. Waar sharaf baanu lahay, noocaasoo midhan baa sharaftii naga qaaday.
Sax. Bulshada.
Bulshadu siday yaaban tahay, anigu ku dhex jiraan yaabanahay, bulshaduna way yaaban tahay.
Waalidan casumay iska sii daawanayaan.
Dee maxay samaysaa bay u eegayaani, laakiin waxaan odhan lahaa anigu bulshada
Viewskan iyo laagtan ay siinayaan maxay ka wadaa?
Midh ha siinina waxaa xumaanta intay Maya, intay inoo soo qoraan hadal ayaa maxay tolay ay doonayaan inaynu like iyo comment iyo balaayo wax siino.
In lagala noqdo istaahilaan. Siino weliba.
Si ha siinina, hana eegina, alla ka cabsado oo waxaa ha daawanina. Anuu intaasaan donan lahaa, midh ha daawanina. Qabyaalad iyo qurun iyo laba reer afka isu geliyaanna waabatay doonayaani, ha daawanina.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badanow, su-aashayda labaadna waxaan ku soo qaadanaynaa daayarta ku qorta baraha bulshada wararka been abuurka ah. Hadda dalkeenna waxaa ka socda colaad u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda, ciidankeeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah shicibka Jamhuuriyadda Somaliland oo labaduba ay yihiin reer Somaliland. Ismaandhaafku waa u dhacaa, waa dagaal sokeeye si haddii loo eego, oo waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa mid uu ku daadanayo dhiig walaalo ah oo laba inan oo hooyihii aabba wada dhaleen, oo midna ciidankii qaranka ka soo jeedo, midna fikirkooda uu diidan yahay, ay iskaga hor jeedaan. Waa mid aan meelnaba la kala tegahaynin. Waa dad ku midoobay geyga Somaliland uuna ka dhexeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Had iyo jeer haddii dhibtaasi la xalin lahaa, dad ayaa had iyo jeer warar been abuura bararha bulshada la soo taagan oo aan wejigooda iyo dadnimadooda iyo da'dooda iyo ubadkooda iyo mustaqbalkooda aan midnaba u aabbayeelahaynin una tudhanhaynin. Adduunna magac ayaa ka hadha. Wararkaasi been abuurka ayaa bulshada had iyo jeer maalintii 24-ka saacadood u soo gaadhaya si ismaandhaafsan oo kala duwan oo beentu ay tiro badatay. Waa nin ku faanaya dhiigga dadka walaalihii inuu bato, kobco, farabato, ku faanaya 100 baa la dilay, 10 baa la dilay, 20 baa dhintay, sarkaal hebel baa la dilay. Hadduu dhinto adigu maxaad u buunbuuninaysaa dhiigga dadka walaalaha ah? Bal haddaba wararka been abuurka ee bulshada soo gaadhaya, suxufiyiinta rugcadaaga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland su-aalihii ay ka yidhaahdeen amaba ay kaga jawaabeenna daawasho habboon.
Inta iminka aad sheegtay ayaaba ku filanoo bahashan social media ay u bixiyeen baraha bulshadu oo waxaan control banayn, adduunka o dhan bay rabish ku yihiin.
Aad iyo aad.
Midba mid buu kasii daray.
Kasii daray.
Iminka tan u dambaysa TikToka la yidhaahdo, habeen baa akhriyay ka sameeyo nin Chinese oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu meel ku qoray: anuba halkan waxaan sameeyey nin camal waaye iyo qof waalan. Waad aragtay dadka ku jira hadday laba casho ay si fiican ugalaan, marka dambe qof waalan bay isu ay isu bedelayaan.
Qof waalan baad u arkaysaa, daawanaysaa.
Dadkana waxay moodeen dee in cawro la qaawiyo iyo mataqaanaa cay iyo in lacag badan lagu helo, oo dadkuna waxay moodaaba in qofka qofba qofku ka dhaqan xun yahay uu ka view iyo share badan yahay. Deetana waxa ay wax ugu dhalayaan, deetana markastuu wax sii xumeeyaba dad baa daawanaya oo eegaya, moogtahay.
Isu sii bogaya marka.
Isagana isu sii bogaya. Marka barigii hore waxaa la odhan jiray qofka doqonka ah dee reerkood baa yaqaanay. Iminka laakiin qofkii doqonka ahaa ayaa ku haad helay oo intuu telefoon yar soo iibsado ayuu isagu gurigiisa dhexdiisa wuxuu doono ka soo sheegay, markaasaa uu dee caalamka ku baahiya. Deetana cid inaga qabataa ma jirto, xeerarna weli ma jiraanoo dee aynu ku kala shaandhayno mataqaanaa. Laakiin waxaynu odhan lahayn dee horta qof walba iminka xanuun baa magaalada ku jira, waa xumad.
Aad iyo aad.
Inta ugu badan iminka Wax yeeshay waa dhalinyarada da'da dhexe ee labaataneyada waxay ka hooseeya, hablihiinababa hadday u haysteen inaan dhalinyaradu dhimanayn oona waxba la weydiinayn, dee digniin waa haystaan.
Aad iyo.
Marka qof kastaba dhaqanka uu samaynayo in la xisaabinayo oo Ilaahay ka dambeeyo, Aad iyo aad ugu hayo.
inuu qalbiga ku hayo.
Qofkan weyne intuu soo fadhiisto caawo dhan inagu akhriyaya reer hebel iyo reer hebel caydiisa iyo waxaasna, in carabkiisa waxa uu ka sheegaya la qorayo oo hadhow uu waxaan kala garan waayi doono oo isagu la yaabi doono waxaan inuu sameeyey inaanu samayn, oo Ilaahayna aan waxba ka qarin doonin.
Markaan dee la siyaasadeen, marmar waxaa jirta qofku wuxuu ku saxsan yahay iyadoo lagu siyaasadinayo uu dhibaato kala kulmi karo, ma garanaysaa? Laakiin markay sida saxaa tahay, runtii social mediahani bulshadii wuu dhaqan dilay, wuu kharribay. Inan yarba halkaa soo fadhiisanaysaa, waxay odhanaysaa reerkaygaa yiri, abtigee bay farxumeeyey, maxayba halkaa lagu waxeeyey? War dhaqankii goorma Bulshadeena goormay dhimatay?
Dhaqan inaan weligan arag.
Goorma sidan loo baabay, sidan loo dhintay? Kaba kaale social media, telefishin baad arkaysaa intuu inan yaroo waxay ka warramayso aad ka yaqsoonaysa, intuu halkaa soo fadhiisiso reerkeedii iyo caarkeedii iyo cirdigeedii ka sheekaynaysa ayaa halkaa lasoo fadhiisinaya oo waxay doonto ku hadlaysaa oo dhaqankii, diintii, intiiba kharibaysaa.
Telefishin.
Marka bal horta social media nimada sitaa haba Haba joogaane, bal kuwan telefishinada waxyaabahan ay sii deynayaan siyaasadda halkaaba iska dhigba ee dhaqankii ummaddii iyo diintii ah, ilmaad herayaal dee bal waxa aynu dib isugu noqono oo aynu saxno oo aynu ishagaajinno oo aynu iska habayno oo waxyaabahan dee la taaban baa jira oo laga hadlo.
Ay joogaan. Birbageyda.
Birmageedaha ya dad waalwaalan oo run ahaantii dee ayaa soo gelaya, iska daa maskaxiskoodba qaaran dhamayna ayaa intay soo fadhiisan kuwii miirka qabay iska daa Markaasaa la dhegeysanaya.
loo dhiibay.
Anigu waxaan la yaaba dadkan dhegeysanaya, la yaaba war qofkan xiskiisa waa ama intuu wax isku soo shubo oo Isagoo ofa ayuu halkaa ka baraqinaya, reer hebel baan haysanaan hayo ficiis baan.
Sheer yar la siinaya.
Marka run ahaantii dhaawac badan bay inoo geysanaysaa, laakiin haddii sida saxdan loo adeegsado, Cabdillaho, way fiican tahado.
Ay u geysanaysaa. Way fiicantay. Oo looga faa'iidaysto.
Imika dhalinyaro fara badan oo runtii dee waxa wanaagsan gudbiso, si fiican u gudbiso oo social mediahooda iyagoo isticmaalaya dee si qurux badan oo magacna ku leh ayaa jira.
uga faa'iidaysto.
Laakiin dee baruur baa baruur qurmiso, in badanoo khariban Oo aan wax allo waxay dee u aaba yeelayaan aanay jirin Ayaa runtii badan oo taasuna dee waa nasiib darrooyin jiro.
ayaa jirta. ayaa badan.
Aad ku soo khatimeyso.
Suxufiyiinta waxaan leeyahay horta laaluush iska ilaaliya.
Waan gartay.
Laaluush.
Caag marina.
Cid aad sumcadeysa, cid aad sumcaddooda dishaanna iska ilaaliya.
Aad iyo aad.
Niman aan suxufiyiin bahayn baa dadka sumcadda qaar ka dilaa, suxufiyiin la moodaan. Rag aan suxufiyiin ahayn Ayaa mikrofon qaatayoo imika cid walba mikrofon bay qaadatay.
oo mikrofoonka qaatay.
Waxaad arkaysaa waddada Hargeysa marsaayo, sidaa u socdo qof qabanaya, markaas u oranaya hadal.
Kumaba soo talagelin.
Interview waxa la yidhahdo, interview, waraysi. Waxaad odhan kartaa qofka focus pop waa ray dareen dad qofka waddada maraya, dareen baad weydiin kartaa, haa kaa kediis waad ugu qaban kartaa dareenka qofka. Ya sideed u aragtaa arrinta noocaasi?
Arrinta noocaas
waa sax ya oo Hayo, waxaa la qaadaa dareenka noocaas oo kalea, waxaa la qaadaa dee 10, 20 nin un lama qaadee, oday weyn, islaan, adu aabbo, hooyo, inan, nacamtii dad isku dhafan, nin culimo ah, nin aqoon-yahana, dad caynkaasaa dareenka rayiga laga qaada.
Laakiin interview. Ganacsade.
Laakiin inagu dee si aynu warkii dhaqso wixii u geyno aynu qaad. Markaa nimanka saxaafadda waxaan leeyahay ee daanu isku nahay mihnadda aan isku nahay, ilaaliya midnimada iyo maslaxadda ummadda ayaan leeyahay. Saxaafadda ilaaliya midnimada iyo maslaxadda ummadda. Ogaada inaad tihiin macallin dadka waxbara, iyagana wax ka barta.
Daawadayaal, su-aasheedan kale waxaan ku soo qaadan doonaa bulshada laftigeeda. Waxaa gaadha warar been abuura, inta badan ma yaqaanaan wararkaasi inay run yihiin iyo inay been yihiin. Codad la jarjaray, codad la kala googooyey, codad si kala duwan looga hadhadlayo oo qofka intoo la jaro macno kale loo samaynayo. Maalin dhoweyd beenaale markhaatigiisu fogaya waxaanu arkaynay sheekhayna weyn ee caalimka ah, had iyo jeerna bulshada dhisa, kana dhisa tarbiyadda, akhlaaqda, da' yar kasta oo qurbaha joogta iyo kuwa dalka joogaba sidii ay bulsho wanaagsan ay u soo bixi lahaydna ku howlan, ee Sheekh Mustafe oo been abuur laga sheegayo, taasi oo intoo Warar beri hore uu jeediyey la googooyey, been abuur laga samaynayo. Marka sheekheenna daaciga ah karaamada iyo sharafta inaga mudan laga samaynayo wararka been abuurka ah, qofka sheekha daaciga been ka samaynaya ma wuxuu been ka samayn waayey militariga Jamhuuriyadda Somaliland? Ma wuxuu ka samayn waayey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sool ku dhaqan? Ma wuxuu ka samayn waayey hooyadii iyo aabbihii iyo xaafadoodii? Bal haddaba wararkaa been abuurka ee bulshada soo gaadhaya inaanay bulshaduna ku milmin una dhegtaagin, runna aanay moodin, maxay ka yidhaahdeen suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland? Cawaale, aynu usoo noqono dhinaca bulshada. Waxaa jira imika waxaa social media ood horena barnaamijka dhexdiisa usoo yara taabatay. Social mediahaasi faa'iidana uu leeyahay, dhibaatana uu leeyahay. YouTube baa jira, waxaa jira wax la yidhahdo Facebook, Instagram, Twitter. Mid kastaana baahintiisa iyo wuxuu leeyahay dhibaatooyinkiisa. Warar badan oo iskhilaafsan baa bulshada gaadha. Bal bulshada maxaad odhan lahayd wararkaa been abuurka gaadhaya ka digtoonaada amaba iska hubiya warar? Hal channel oo YouTube oo maalin kasta beenu sheegaya ayay haddana ku xidhan yihin, oy commentiga iyo subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta siinayaan. Haddaba waa kii shalay beenta u sheegay. Bal taana bulshada maxaad kula talan lahayd?
Horta waa sida aad sheegtay, horena adigu sheegay yidhi teknolojiyaddu maanta waxay saamaxday in qofkii uu wax badan iska adeegsadoon jirin.
Aad iyo aad.
Iminka waxbaan edit gareeya anigu.
Aad iyo aad.
Codkaaga iminka aad ka hadlayso waxaa laga yaabaa inaan 100 nooc ka dhiga hadda hadalkaaga iminka.
Aad iyo aad.
Oo adigoo Cabdilaahiya ayaan islaan kaa dhigaya.
100%.
Ama oday eeg.
Ama ilmo yar.
Ama ilmo yar.
Yes.
Ani waxa saamaxay waxaan uga socdaa iyo wax ka sii badanba. Teknolojiyadii heerkaasay maraysaa. Bulshadiina marka si xun loo adeegsado waxa weeyaan iyagu wixii ma fahansanaa, wixii markaa loo sheegay run bay u qaadanayaan. Markaa nimanka codkaagii adigoo Cabdilaahi islaan ka dhigo ilaa waa Cabdilaahi ka war ya.
Maaha, waa mulaxa
Kowdhi, dee waa mulaaxa la leeyahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Teknolojiyadii horta waata halkaa maraysa. Waataynu horena u sheegnay inuu qof codkiisiyo cod kale oo 5 sano ka hor ah ayaa inta lasoo qaato lagu larayaa, dabeetana laba reer oo heshiis ba ahaa oon dhibibe ka jirin ayuu abuuri karaa inuu iska hor keeno. Dee wax jiraba maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin waa hadal lasoo qaatoo la dhigay uun.
La dhigay un meel.
Imikada waxaad arkaysaa markaad baraha bulshada gasho hebel hebeloo beri hore hadlay oo lasoo dhigay moodeen qaar inuu imika uu hadlay, waa taariikh hore.
Taariikh hore.
Marka runtii waxaan odhan lahaa qofka saxaafiga ah, bulshada inta kale sideeda u gasha iyo qofka saxaafiga ah, saxaafadda imika way jiraan dad badan oo fiican oo ku dadaala samaha bulshadooda inay wax badan oo wanaagsan u sheegaan. In badan oo runtii aad mooddo inay wax la faley iyo wax ku helaan way jirtaa. Waxaan jirin topica kuu soo dhigay xagga hore. Maalina waa adduunya, maalina waa aakhiro. Qof waliba horta inuu ku xisaabtamo in aakhira ka dambayso, waayo sharkaad adigu maanta abuurto ee bulshadaada ku abuurto berri waa wax kuu dambeeya.
Aad iyo aad.
Marka qofka saxaafiga waxaan odhan lahaa waxaad magac ku helaysaa wax wanaagsanood bulshadaada tarto ama dhibaato danyartaada haysatood ka hadasho oo dabeeta saamayn yeelata oo la dhaha ninkaasi waa ninkii bulshadiisa u hadli jiray, masaakiinta u hadli jiray, ee dadka noocaasee naafadaa u hadli jiray.
U hadli jiray, wejiga Aad iyo aad.
Haddaad maanta taadi noqoto wax lagugu xasuusto oo lagugu soo duceeyo lagu dhaahdo nin wanaagsan buu ahaa. Laakiin haddii lagu idhaahdo ninkaasi firmaweelu ahaa oo mid dadka isku diru ahaa, Allah ha u sahlo haddii lagu idhaahdo, dee waa Allah kuu sahlo. Marka anigu waxaan odhan lahaa war adduunyada waan yaroo kooban, waa harkaa labadiisa gelin baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Tii Allana way naga dambaysaa, aynu ku dadaalay inay wax wanaagsan sheegno.
Nin baa laga soo wariyey hadalkiisa, ninkii magaciisa ma garanaya, Soomaalida waxay noqotay buu yihi bulshada ninkeeda waalan daawata.
Aad iyo aad.
Soo maris.
Aad iyo aad.
Marka dee ma bulshadii baynu odhan karnaa dadkii oo dhan may waasheen?
Waan gartay.
Waxaa fiicnaan lahayd in bulshadu dee horta aynu xusuusino uun in dhibtan uu ninkan sheegaya iyagu kusoo noqonayso, Hadday dhaqankooda tahayna iyagunba kusoo noqonayso.
Soo noqonayso. Soo noqonayso.
Oo inankan ama inantan isqaawisay ama inankan caytamay ee wuxuu doono yidhi, dee ku kaloo waalan unbuu dab usii dhiibay oo isna intii leegu soo odhanaya.
Usii dhiibay. Aad iyo aad.
Markaa fiicnaan lahayd in bulshadu, inkastoo waxaan inagu cusub yahay oo kolleyba dunidan dee samaysatay, kolleyba iminka ay meel ka gaadheen oo laga yaabo in aanay isku mashquulinba inay Facebook, iminka ninka Facebook le oo kale
Laba haleelantooda badan dee.
Wuxuu sheegayba inaan weligii Facebook ba haleelin.
Saacad badan
Marka waxaa fiicnaan lahayd in bulshadu inta ay haleelayso waxaan iska dayso baa og.
Hadday war u baahan yihiinna, dee wararkii weli way jiraan taqliidiga ahaa, way jiraan Facebookyada laftigooda meelo warar fiican laga helaya, way jiraan meelo wax badan oo wanaagsan laga helaya. Dadka noocana inaan la dhiiri gelin oo bulshadu ay aada u fikirto oo kawaalan ee dee ama iyaga qasaya ama dhaqankoodii qasaya ama diintoodii qasaya, dee ay saa aad sheegayso aanay u sheergaraynba oo waxaan uu ku dawarsanaya ay ka daayaan. Soo garanaysa? Waxay noqon lahayd dee malaha dabar bay noqon lahayd inay dadku dee ay ka koraan, laakiin intaanay ka korin ee ay weli kuwaasi hogaaminayaan, dee dhibaatadu way sii jiraysaa. Oo markaa waynu arkaynaa dee foolxumada soo baxaysana waynu arkaynaa, waa adiga arkaya dee martaqaanaa La marayo waa arkaysaa oo dad waaweyn oo dumar leh oo dad waaweyn oo rag leh oo dad waaweyn oo dee waxaan weligeed lagu hadlay ku hadlaya adiga arkay dee waa adiga.
Halka la marayo.
Noqonaysaa faa'iidadiisu.
Dee horta hadduu kaa qofku iska xumeeyo, berit hore ka dee suxuf ma noqonayo, midda kale sumcad ma yeelanayaba.
Ma yeelanayo.
Ha, qofku sumcad ma yeelanayo.
Marka inaan magaciisa iska xumayn.
Qofku sharaf iyo karaamo wuxuu ka kasbadaa shacbigiisa.
Shacbigiisa.
Maanta suxufiyiintii hore eed sheegaysa iyo rag badan oo imika ka mid ahiba markay suuqa sidaa u dhex marayaan, meel kasta waa loo berber istaagaa.
Aad iyo aad.
Waxaan tegey rag fara badan, waa intan anigu maanta waxa weeyaan aan ku faano shacbigaygu meel kasta oon tago way soo dhaweeyaan, markii way weydiiyaan, alla waa suxufigii caynka ah Maxamed, way soo dhaweeyaan. Halkaasaan maro berigii abaarihii oo galbeed oo dhan baa maro, meel walba liiga soo dhaweynaya, waa lagu garanayaa. Tifiyadana dadka la baray, haddii TV-gu xitaa aanu ku barin, magacaagiibaa radio
Raadiyo ka baxaya.
Radio ka baxaya. Maantana dee waxaa soo raacayba social media iyo meelihii kale ee la marayay.
In laga marayo.
Rag fara badan oo halkaa laga bartay way jiraan, laakiinse barashadaas waxay
Waxay macno samaynaysaa.
Waa qiimeyn barashadaa lagu baranayaayo, qiimaha iyo dhadhankaa aad shacbiga u samayso ayaa keenaya sharaf iyo karaamo iyo sumcad inaad leedahay iyo inaad lahayn. Haddii markaa sharaf iyo karaamo iyo sumcad badan aad ku kasbato, meel kasta waad daaqaysaa, meel kasta waad maraysaa.
Haddaad kii iska xumaysana?
Meel kastana waa lagu soo istaagay. Haddaad kii iska xumaysana, dee suxufinimadaadi suxufi ma aha.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo, toddobaadkan intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Fariinta Suxufiga oo aan ku soo qaadanaynay isbarbardhigga wariyayaashu su'aalihii ay ka yidhaahdeen wararka been abuurka ah ee bulshada soo gaadhaya iyo ku dhaqanka saxaafadda anshaxa suuban ee looga baahan yahay. Anigoo Cabdilaahi Cabdicali ayaa halkan idinka soo jeedinayay. Dhinaca farsamada iyo kamaraduna waa bahda stuudioga dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay xarunta dhexe magaalada Hargeysa ee uu odayga ka yahay amaba uu maamulo Jimcaalaaw Cali. Daawadayaal, tan intaan ku kulmayno toddobaadka soo socda barnaamij mid kalan la mid ah, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala